Kastoo hadda lagu xanto sida arka maalmahan Qadarkeeyo iyo Macalla iyo Dayaxdalnurshe inay salwe yihiin. Sidoo kale ku nooshahay misne environmentkaas xilligaas aad joogto waxay wada xiiseeyaan, misne bulshada meesha aa ugu yeeraysay taageero goos, taageero khaas ay leeyihiin. Adigoo og taageeraha misne fanaanka oo actarka Muqdisho oo yahay Qadarkeeyo, kan kale oo kasoo labeynay Dayax Dalnuurshe leeyahay, ina aroos Muqdisho ka dhacaa looga waca micnaha Iidlayaro, wax oo si kale waay, barnaamij kale oo ilaa hadda xogtiisa aan.
Qof walba maanta wuxuu ka helaa, sooma? Ani maanta haddii aan Muqdisho degana, qasab iguma inaan ani Dayax Dalnuurshe ama Qadarkeeyo ama Saciid Taariikh aan soo qabsan, sooma? Aniga midkii aan jeclahay oo hoobkayga waa inaa keensaa oo ku qasbana. Marka qof walbana waxaa waaye isagaa dooq leh. Dadka Muqdisho ku nool qaar ka mid ayagoo soo wataa arkaysaa, qaar ka mid ayagoo banaanaas kala imaan. Marka qof walba dooqiisa in lagu qabsado ma banaana.
Weli ma la sheegin, weli waa mid cusub, waayo actor fanaaniinta inta ugu badan oo Muqdisho aroosaha ka dhacaya Qadarkeeyo ama arooska ugu shidan Qadarkeeyo mise laga wacaa mise Dayaxa laga wacaa, laakiinse weli ma la sheegin Qadar iyo Dayaxoo joogo sidai actarada ay u noqdeen ee Muqdisho inaa fanaan kale dibadda laga waco misnaha aroos, maadaama warar haynta oo suuqa oo Muqdisho la wado. Sida la sheego, horta Dayax wuxuu dhahaaba hotel heblo mooya arooska ya hotel hebel hebel hadduu yahay ani arooskaas ma socdo. Sidoo kale Qadarna wuxuu leeyahay asoo baay oo heesa uu qaadaya, hees cusub oo markaas ammaan ay ka yihiin, oo wuxuu suubinaya $505 haddii yahayn ma dhaqaaqo.
Dadka Muqdisho inay isleeyihin waa laga yaabaa, maadaama fanaaniin ay idinka idiin soo baxeen, meeshii dadka idinka agdhow ku dhiirigeliya inay yihiin fanaaniin weyn, qaarna waxay jecel yihiin kuwa dibadda. Marka dadka dhan isku mid maba noqon karaan.
Maasha Allah, taasi ya su-aashaas xogteeda markaan soo helna gadaal ugu doon doonaa. Sida aan ognahayna fanaan actor meeshaan ka taliyay inuu mid kaloo imaado waa waxyaabo oo secret oo micnaha arrimo jira awgeed. Tan xigta, maadaama dhalinyaro joogo, nin kasta hobby uu leeyahay dhanka filmaanta. Marka la qof actor uu jecel yahay, soo ma? Maadaama aa kamid yihiin youtuberada Soomaaliyeed, qofba youtuber oo ku tashtaa, soo ma?
Aad iyo aad.
Ani ahaanteed waxaa jira youtubero qaas iyo oo micnaha aan ku daydo. Youtuberkee gooni aa u xiisaysiin misne aa taageertiin misne aa ku Ku dayata.
Dhankee? Waa badan yihiin. Markaa YouTube eegto way badan tahay, mid ciyaara soo gudbiya, mid micnaha jallin sameeya ama riwaayada soo dhigay, mid heesaa.
Qofba wuxuu leeyahay, qofba hobby oo leeyahay, mogtahay. Ani hobby ahaanteeda channelkeeda tusaale camal wuxuu ku saabsan yahay riwaayadaha, challenge wixii lamid ah. Waa fahanta malena. Sidaas ay tahay, channelo aan qaas oo ikoo riwaayada suubiyo, wax challenge suubiyo aan jecleen. Dad qaas mid oo labada aan suubinaya suubinin oo si qaas u taageerana waa jirtaa.
Aniga hal mid aan taageera oo aan mar walba haddii hataa oo 30 daqiiqa ka dhiga muuqaalka aan ka daalayn inaan daawo.
Ilaa yaadaa geysay.
Shiino Coley waa.
Shiin Colow, maasha horta Shiin Colow maalmahan asaga yaa social media youtuber marka la
Mar walba my verified waa ninka aan ugu jeclaa waa mar walba.
Maasha Allah, haye, dhankaada?
Kama daal muuqaaladiisa.
YouTuber.
Ya.
YouTuber ah.
Ha, haye, dhankaada?
Hal iyo labada ku soo.
Adi midka aad jeceshahay.
Mid aad jeceshahay kun waa jirtaa aad taageerto, laakiinse hal iyo laba aad ku dayato, aad si qaas u taageerto.
Aadan ka caajisin.
Maxamed Qadar, maasha Allah. Maxamed Qadar horta waxaa waaye wariyaha ugu shidan marka dhanka ciyaartooyda la dhanka ciyaaraha, waa ninka ugu taageero ani ahaanteeda, laakiinse youtuber ahaan muu taageera. Ani waxaan u taageeraa wariye ciyaartobina marka Soomaaliya asaga ma fahanta. Laakiinse Maxamed Qadar ani midaa ku nacay, markaan ciyaarta naadiga aad taageera ana dhalada aan fiirsanayn, Maxamed Qadar ina dhegeysta ma rabo.
Aad iyo aad.
Goosha weerar soo dhaweyno iga nixinaano.
Oo kuwaala.
Oo iga waala.
Aniga horta ma ka helo marka Maxamed Qadar wariyaasha waxaan aad u jeclaa Cabdullaahi Cusmaan Faarax.
Ani Cabdullaahi Cismaan Faarax marka ciyaarka maqana Cabdullaahi Cismaan Faarax laakiinse dhalada marka fiirsana
Cabdullaahi Cusmaan Faarax dhanka saxaafadda ciyaaraha waa faarujiyey. Ninka soo labeeya oo aan hadda aan haddii aan maanta idaacadda inaan dhegeysto aan dhegeysanayo Sikriya Cabdulla.
Maasha Allah, maadaama hal iyo labo, maadaama channelkan aad fiirsanayso uu yahay Muruq Official, maalintii koowaad ee channelka lagu casuumo ee dad badan oo kumanaan ku xiran channelkan ay ku fiirsanaana, ya maxaa dhahleed?
Hadda Muruq Official waa daawadaa, maasha Allah.
Ya.
Waa daawadaa, maasha Allah.
Waa daawataa adi mid ka mid eh, laakiin haddiiba daawo jirta adaa lagu daawanaa maanta. Hay, dadka daawana maxaa leeyaysaa?
Ilaa la soo bato ninka loo kala kiciyo. Subscribe la saaro.
Waa maqlaysiin, maanta waxaa ku casuuman Anwar. Sidaa u jeediin, Anwar maanta shalay wuxuu ahaa daawada, laakiin maanta adigaa daawanaysiin. Dhankiisana wuxuu ka mid yahay yaa team Muruq Official. Sidoo kale Maxamed asagoo kami asagana ka mid ah team Muruq Official, maantana mid ka mid eh oo ku casuuman. Sidoo kale adi hal iyo labo, maadaama shalay adaa daawa jirtay, maanta adaa lagu daawanaa.
Horta been ma sheegay, marar badan waa daawaday muuqaalada adiga aad samaysay iyo saaxiibadaadaba. Maantana waxaa waaye anigaa maanta ka hadlay. Marka waxaan leeyahay qof walba u furanta jaaniskiisa maruu heli doonaa. Marka dadka aan ku xirnayn waxaan leeyahay kusoo xirma channelka oo subscribe ku dhiirigeliya walaalkeena. Mar walbana waxaa waaye inuu channelka hore u socdaan ka talinaya insha Allah, hoosna u laabto marna kama talinaya.
Maasha Allah, aniga asxaabteedaan kala liidanin. Fideogana maanta meeshaan ku duweyna, sidaa hore niigu sheegana, waa beerta Banaadir. Sidaa u jeediin, beerta Banaadir maanta waa maalin Jimca, shucuurteedana waa sidaa hore ugu barteen si lamid ah. Tan iyo mar kale aan ku kulmayna video midkaan lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qalbiga meel kastoo aad joogtaan, maanta waxaa joognaa beerta Banaadir. Sidaa noogu barateen, mar kale iyo video cusub. Maanta channelka waxaa ku casuuman saaxiibkay Anwar iyo sidoo kale saaxiibkiisoo ka dhicin Maxamed. Soo dhawaaw Maxamed marka kooban.
Waan dhawahay saaxiib, waana ku mahadsantahay sida channelkaaga noogu soo dhaweysay 100%.
Ay Anwar, soo dhawaaw.
Waa dhawaa saaxiib. Maasha Allah.
Maasha. Maadaama ay tahay maalintii koowaad aad soo fadhiisata channelkeeda ee Muruq Official, ee dad badanoo channelkan ku xiran ku fiirsanaan, maanta maxaa ku soo targashay channelkan? Haye.
Horta waa igaad maanta.
Ya.
Waa igaad maanta.
Waa ku gaadi maa maanta?
Waa igaad.
Haa. Haye Maxamed, kusoo dhawaaw.
Anina saaxiib sidoo kale waan ku dhawahay, waxaana diyaar u ahay wax walba oo aad ii weydiiso intii karaankayga inaan kaaga jawaabo insha Allah hadduu Alle.
Ha, maasha Allah, maanta waxaa waa maalmaha su'aalaha, su'aalo dhowra miiskii saaran. Su-aasha koowaad, maadaama aad tahay dhalin Soomaali aan ahnay, waxaa jirta fanka qofbada wuxuu taageeraa fanka. Sida aan maanta waxaan joognaa Muqdisho, sidoo kale maanta Shimcaa ujeedaa, beerta Banaadir aan joognaa, sida jawigeeda uu diyaarsan yahay. Fanaanaha Muqdisho hadda ugu shidan waxaa waa Qadarkeeyow iyo maxaa la iyo Dayax Dalnuurshe iyo dhammaan Muqdisho ahana marka dhahna waa labada actor oo hadda meesha ugu shidan. Sidoo kale fanaanaan badan Soomaali way jirtaa, fanaankee taageertaa?
Ani horta Muqdisho marka la eego fanaaniinta ka jirta mid ka mid ma taageero.
Maasha Allah.
Laakiin fanaan oo dhan markaad tiraahdo, waxaan si aada u taageeraa fanaanka caanka ah Maxamed Xasan Xuseen Lafoole.
Lafoole, dadkii hore aad tahay waa diyaarsan tahay, Lafoolaa taageertaa. Maasha Allah, sida aad sheegtay fanaaniinta Muqdisho inaad wax ka taageerin, laakiin fanaan guud marka la lahaa Soomaali ahaan Lafoolaa taageertaa. Maasha Allah, adina soo dhawaaw.
Waa dhawaa saaxiib.
Fanaan maadaama la lahaa saaxiibka sii sheega Lafoolaa taageeraa, fanaaniinta Muqdishona ma ku xil dheera, ma jeclaba. Ayaa ada ahaantaada dhigkaada?
Saas waa kama ag waa kaga dhawaan leeyahay.
Ya.
Kama ag dheer wallahi.
Ma kaaga dheerid?
Yani adiga hadda fanaaniintan dambe ay soo dhegeysta Dayax Muqdisho waa dhegeystaa mar. Laakiin inta fanaaniinta hore soo dhegeysta.
Ee fanaankii taageertaa marka aday heesihiisa xiiseysaa ya qofba sii waayo.
Waxay kala saameeyaa mas fanaaniinta hore mas fanaaniinta mas wax all.
Fanaaniinta Soomaaliyeed, inkastoo hadda fanaaniintii hore iyo dambe marka la fiiriyey ee dhalinta hadda joogto ay xiiseeyaan ee bajaaja difuuleysa gaaraha noqoto, ee dadka ugu badan Muqdisho ku nool ee dhegeystaan Liil Baliil iyo maxaa la iyo sidoo kale actarka.
Fanaan wax
Anigu ma jiro kuwaas laakiin.
Ya.
Ma dhegeysto wallahi.
Hayaa dhegeysataa markaadi?
Ada micnaha si qaas ayaa u taageertaa inkastoo fanaan dadka dhan way
Yaa u taageertaa.
Fanaan oo dhan.
dhegeystaan.
Haa.
Waa badan yihiin xisaab kale, laakiin hal mid aan ku soo qoray.
Hal ka mid.
Cabdi Cali.
Midka aad tahay.
Ya.
Cabdi Cali Bacalwaan.
Maasha Allah.
Waa legend waa ninkan.
Legend, dadkii waaweynkaa taageertay adiga. Dhalinta waxaan fanaaniinta ayaa hadda soo baxday. Maasha Allah, sida aad sheegtay adigii Dhalinta hadda waxay jecel yihiin misne ay xiiseeyaan ma xiiseys dadkii horaa tahay, micnaha fanaaniinta oo taariikhda leh taageertaa, sidaa sheegtay fanaan La Fool.
Horta fanaaniinta hadda jirta maba aaminsan inay fanaaniin yihiin, sababtoo ah waxa ay qaadayaan xitaa waa iska maalaayacni, laakiin dadkii hore waxay ku heesaan heeso marka la eego wax qofka ku beeri kara.
Maasha Allah, waa ognaa heesihii hore waxay ahaayeen heese loo soo fadhiistay, la fadhiisiiyey, ere ha noqoto, laxan ha noqoto, si waliba.
Dhanka jacaylka haddii dhanka dowladnimo, adi dhan walbo fanaaniinta hore waxa waaye
Laakiinse dhawaanaan
Laakiin adina ma sheegin.
Dadku gaara ma laha.
Adina ma sheeg, adina sheeg.
Ani dhankeeda.
Haa, adigaa taageertaa ilaa su-aasha adina markaa waa in la lagu weydiiyo.
Maasha Allah, haddii dhankeeda aan isku daya, ani waxaan taageeraa actarka Muqdisho, Khadarkiyo.
Aad iyo aad.
Actarkaas ku haystaa.
Wax kale aad
Qadarkeeyo waa taageertaa, soo ma?
Maasha Allah.
Heesow qaadaa marka.
Heeso.
Heesaha uu qaado midda aa ugu jeceshahay noo sheeg marka.
Ani ahanteeda Qadarkeeyo heesta ugu dambeysay oo Walaalnimo.
Aad iyo aad. Taas dadka dhan waxaa waaye.
Heesba Heesba heesta ka dambeyso.
Aad iyo aad. Taas dadka dhan way wada jecelyihiin, sababtoo ah markay ka hadlayso wanaagga walaaltinimada iyo walaalka sida uu u fiican yahay, qofka aan walaal haysan sida uu dareemayo dadka kale oo inuu ka duwan yahay, waxaasoo dhan ay sheegaysaa, ma faham?
Way xiisi kartaa.
Marka hees aan caadi ahayn waa oo true story ama wax dhabay ka hadlaysa.
Maasha Allah, waa Khadarkeeyo hadda actarka, micnaha fanaanka, inkastoo hadda lagu xanto sida arkay maalmahan Khadarkeeyo iyo maxalla iyo Dayax Dalnuurshe inay salweyn yihiin, sidoo kale fanaaniintana ee ka dhisan yihiin misna ekam haddii la ee kasoo gasho sida aroosada yaa show ay qabsadaan wixii lamid ah. Hadda actarka Muqdisho asoo ee Khadarkeeyo iyo sidoo kale maxallaha Dayax Dalnuurshe aroos Muqdisho ka dhaca waxaa loogu wacaa maxaa la sidaa aragnay Iidlayare. Iidlayare hadda diyaaradda loo keenay Nairobi, aroos meeshan ka jiro inuu oo kala kiciyo iyakoo joogaan fanaaniintii Muqdisho. Sababta?
Sababtu waxay tahay qof walba horta oo aroos dhiganaya dooquu leeyahay, sooma? Haddii uu awoodo inuu fanaan keensado, marka qof walba dooqiisa ka ciyaaraan leh, laakiin ma ku xirna Muqdisho le inaa haddii aad degan tahay Muqdisho inaad Muqdisho fanaanka soo qaadato kuma xirna.
Dooquu leeyahay.
Qof walba dooqiisa ku xiran tahay ilaa uu meesha adduunka ugu dambeysa jiro dooq.
Muxuma qof kasta dooq uu leeyahay, laakiin si iyadoo jirto meesha aad ku nooshahay misne environmentkaas xilligaas aad joogto waxay wada xiiseeyaan, misne bulshada meesha aad ugu yeeraysay taageero goos, taageero khaas ay leeyihiin, adigoo og taageeraha misne fanaanka oo actarka Muqdisho oo yahay Khadarkeeyo, kan kale oo kasoo labeynay Dayax Dalnuurshe leeyahay, ina aroos Muqdisho ka dhacaa looga waca micnaha Iidlayaro, wax oo si kale waay, barnaamij kale oo ilaa hadda xogtiisa aan
Maya. Qof walba maanta wuxuu ka helaa, sooma? Ani maanta haddii aan Muqdisho degana, qasab iguma inaan ani Dayax Dalnuurshe ama Qadarkeeyo ama Saciid Taariikh aan soo qabsado, sooma? Aniga midkii aan jeclahay oo hoobkayga ah waa inaan keensaa oo ku qasbana. Marka qof walbana waxaa waaye isagaa dooq leh. Dadka Muqdisho ku nool qaar ka mid ayagoo soo wataa arkaysaa, qaar ka mid ayagoo banaanaas kala imaan. Marka qof walba dooqiisa in lagu qabsado ma banaana.
Weli ma la sheegin, weli waa mid cusub, waayo actor fanaaniinta inta ugu badan oo Muqdisho aroosaha ka dhacaya Qadarkeeyo ama arooska ugu shidan Qadarkeeyo mise laga wacaa mise Dayaxa laga wacaa, laakiinse weli ma la sheegin Qadar iyo Dayaxoo joogo sidai agtarada ay u noqdeen ee Muqdisho inaa fanaan kale dibadda laga waco misnaha aroos, maadaama warar haynta oo suuqa oo Muqdisho la wado sida la sheego. Horta Dayax wuxuu dhahaaba hotel heblo mooya arooska ya hotel hebel hebel hadduu yahay ani arooskaas ma socdo. Sidoo kale Qadarna wuxuu leeyahay asoo baay oo heesaa uu qaadaa hees cusub oo markaas ammaan ay ka yihiin oo wuxuu suubinaa $505 haddii yihiin ma dhaqaaqo.
Midna way jirtaa. Dadka Muqdisho inay isleeyihin waa laga yaabaa, maadaama fanaaniin ay idinka idiin soo baxeen, meeshii dadka idinka agdhow ku dhiirigeliya inay yihiin fanaaniin weyn, qaarna waxay jecel yihiin kuwa dibadda. Marka dadka dhan isku mid ma u noqon karaan.
Maasha Allah, taasi ya su-aashaas xogteeda markaan soo helna gadaal ugu doon doonaa. Sida aan ognahayna fanaan actor meeshaan ka taliyay inuu mid kalo imaado waa waxyaabo oo secret oo micnaha arrimo jira awgeed. Tan xigta, maadaama dhalinyaro joogo, nin kasta hobby uu leeyahay dhanka filmaanta, marka la qof actor uu jecel yahay, soo ma? Maadaama aa kamid yihiin youtuberada Soomaaliyeed, qofba youtuber oo ku tashtaa, soo ma?
Aad iyo aad.
Ani ahaanteed waxaa jira youtubero qaas iyo oo micnaha aan ku daydo.
Youtuberkee gooni aa u xiisaysiin misne aa taageertiin misne aa ku Ku dayataa.
Dhankee? Waa badan yihiin. Markaa YouTube eegto way badan tahay, mid ciyaara soo gudbiya, mid micnaha jaliin sameeya ama riwaayada soo dhigay, mid heesaa ka
Qofbo wuxuu leeyahay, qofba hobby oo leeyahay, mogtahay. Aan hobby ahaanteeda channelkeeda tusaale camal wuxuu ku saabsan yahay riwaayadaha, challenge, wixii lamid ah. Waa fahanta malena. Sidaas ay tahay channelo aan qaas oo ikoo riwaayada suubiyo, wax challenge suubiyo aan jeclayn. Dad qaas mid oo labada aan suubinayo suubinin oo si qaas u taageerana way jirtaa.
Aniga hal mid aan taageeraa oo aan mar walba haddii hataa oo 30 daqiiqa ka dhiga muuqaalka aan ka daalayn inaa daawo.
Ilaa yaadaa geysay.
Shiino Coley waa.
Shiin Colow, maasha horta Shiin Colow maalmahan asaga yaa social media youtuber marka la
Mar walba my verified waa ninkaan ugu jeclaa waa mar walba.
Maasha Allah. Haye, dhankaaga?
Kama daal muuqaaladiisa.
YouTuber.
Ya.
YouTuber ah.
Ha, haye. Dhankaada?
Hal iyo labada ku qabtaa.
Adi midka aad jeceshahay.
Mid aad jeceshahay kun waa jirtaa aad taageerto, laakiinse hal iyo laba aad ku dayato, aad si qaas u taageerto.
Aadan ka caajisin.
Maxamed Qadar, meesha Allah. Maxamed Qadar horta waxaa waaye wariyaha ugu shidan marka dhanka ciyaartooyda la dhanka ciyaaraha, waa ninka ugu taageero ani ahaanteeda, laakiinse youtuber ahaan muu taageera. Ani waxaan u taageeraa wariye ciyaartobina marka Soomaaliya asaga, ma fahanta? Laakiinse Maxamed Qadar ani midaa ku nacay, markaan ciyaarta naadiga aad taageera ana dhalada aan fiirsanayn, Maxamed Qadar ina dhegeysta ma rabo.
Aad iyo aad.
Goosha weerar soo dhaweyno oo iga nixinaano.
Oo kuwaala.
Oo iga waala.
Aniga horta ma ka helo marka Maxamed Qadar. Wariyaasha waxaan aad u jeclaa Cabdullaahi Cusmaan Faarax.
Ani Cabdullaahi Cismaan Faarax marka ciyaarka maqana Cabdullaahi Cismaan Faarax Camuud, laakiinse dhalada marka fiirsana camal.
Kaada Cabdullaahi Cusmaan Faarax dhanka saxaafadda ciyaaraha waa faarujiyey.
Okay.
Ninka soo labeeya oo aan hadda aan haddii aan maanta idaacadda inaan dhegeysto aan dhegeysanayo Sikriya Cabdulla.
Maasha Allah. Maadaama hal iyo labo, maadaama aa channelkan aa fiirsanayso uu yahay Muruq Official, maalintii koowaad ee channelka lagu casuumo ee dad badan oo kumanaan ku xiran channelkan ay ku fiirsanaana, ya maxaa dhahleed?
Ilaa hadda Muruq Official waa daawada, maasha Allah.
Ya.
Waa daawada, maasha Allah.
Waa daawataa adi mid ka mid eh, laakiin haddiiba daawa jirta adaa lagu daawanaa maanta. Haye, dadka daawana maxaa leeyaysaa?
Ilaa la soo bato ninka loo kala kiciyo. Subscribe la saaro.
Waa maqlaysiin, maanta waxaa ku casuuman Anwar. Sidaa u jeediin, Anwar maanta shalay wuxuu ahaa daawada, laakiinse maanta adigaa daawanaysiin. Dhankiisana wuxuu ka mid yahay yaa team Muruq Official. Sidoo kale Maxamed asagoo kami asagana ka mid ah team Muruq Official, maantana mid ka mid eh. Sidoo kale adi hal iyo labo, maadaama shalay adaa daawa jirtay, maanta adaa lagu daawanaa.
Horta been ma sheegayo, marar badan waa daawaday muuqaalada adiga aad samaysay iyo saaxiibadaadaba. Maantana waxaa waaye anigaa maanta kaa leeyahay. Marka waxaan leeyahay qof walba u furanta jaaniskiisa maruu heli doonaa. Marka dadka aan ku xirnayn waxaan leeyahay kusoo xirma channelka oo subscribe ku dhiirigeliya walaalkeena. Mar walbana waxaa waaye inuu channelka hor u socdaan ka talinaya insha Allah, hoosna u laabto marna kama talinaya.
Maasha Allah, teedaan kala liidanin fideogana maanta meeshaan ku duweyna, sidaa horena igu sheegina, waa Beerta Banaadir. Sidaa u jeediin, Beerta Banaadir maanta waa maalin Jimca, shucuurteedana waa sidaa hore ugu barteen si lamid ah. Tan iyo mar kale aan ku kulmayna video midkaan lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo.